Saddex walaxaatoota ku taal iyo saddex kala tihiin. Macallimiinta kuwa tacliinta toosiyo laga tanaada ayaa tihiin.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka kooban laba qaybood oo ay ku qalin jibinayeen ardayda fasalka sideedaad ee u gudbaysa dugsiga sare iyo sidoo kale ardayda ka baxday dugsiga sare ee Abjad Primary Secondary School, kuwaasoo ah dufcadii sagaalaada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin waalidiin, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa waxbarashada iskuulka Maxamed Cusmaan ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynaa dhammaan martida, waalidiinta ardayda qalinjibinayso, baa saxaafaddu. Ujeeddada aan maanta halkan u joognana waxaa waaye waa xaflad qalinjibin ee dufcada sagaalaad fasalada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee sideedaad, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Sidaa ogtihiin, iskuulka Abjad wuxuu ka mid yahay iskuullada magaalada Muqdisho ka howlgala, isla markaana bixiyo waxbarasho aasaasi ah. Ujeeddadiisina ay tahay inuu mar walba soo saaro jiil anfacayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maanta waxaa hambalyada la wadaagaynaa kuwa qalinjibiyaasha ah ee ka soo gudbay wakhtiga dheer waxbarashada soo wadeen.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Abjad Primary Secondary School, martidii iyo waalidiintii ardaydan ayaa goobta ka jeediyey kelmado dhiirigelinaya ardayda kuna baraarujiyay inay sii wataan waxbarashadooda.
Arda fiicanaa joogta. Marka waxaan leenahay kuwa dhahaya abaayo iska dhaaf iskoolka ha aadine, aniga adigu aan wada hadalna, guriga u gooy, buwaagta hoos uga, waxaas ka laaxda, waxba idiin geyn maayaan. Aniga hadda in la hadlaa ba iyo taa weligay ma dhigan, waana jeclahay ardada. Haddaan ka shallaayaa, waxaan leeyahay dad waagii hore wax baro lahayd, ma horumaraad gaari lahayd. Marka hadda ka shallaygii haddeeran ka joogaa. Marka sideedoo kale gadaal ha u shallaayinine, waxbarta, waxbartaa heer sare gaara, waxbartaa wax kasta qabsada, wax bartaa heer meel fiican gaara.
Ardayda dugsiga sare ka gudubtay ee jaamacadaha u gudbay waxaa laga rabaa qodobka ugu horreeya waxay tahay waxay matalayaan iskuulka oo ay matalayaal u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa maadaama ay magaca iskuulka ay ku matalayaan bulshada ay aadeen, waxaa la rabaa in qiimihii iyo dadaalkii iyo waxqabadkii iyo wixii macallimiintooda ay soo bareen inay soo muujiyaan ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in dadaalkii ay gudaha iskuulka ku hayeen inay sii labalaabaan, laakiin aysan dhihinin waxbarashadii qaybtii iskuulka ayaan dhameeyey, heerka jaamacadeed waa iska seeseexa aysan noqone, in xoogga ay sii saaraan.
Qof walba markii la weydiiyo maxaa jeceshahay oo ma dugsiga markaad joogtid maxaa jeclaan lahayd, maalinta kugu farxadda badan maalintee noqon lahayd? Marka qof walba marka wuxuu ku jawaabayaa waxaa igu farxad badan maalintii aniga aan qalinjibiyo oo aan gaaro fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Marka marxalad haddii la joogo waxaa loo gudbaa marxalad kale, marxalad kale ayaa loo gudbaa, oo sida dugsiyada qur-aanka loogu qalinjibinayo ayaa waxaa loogu qalinjibiyaa iskuullada, jaamacadaha. Noloshana waxay ku leedahay saameyn weyn ayay ku leedahay.
Marka ogsoono, haddii waajibka ku saara aa gudataa iyo haddaadan gudininba, mar walba waxaad sugi doontaa waa abaalmarin. Abaalmarinta lagu gadoonsii doono ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gadoonsii doono waa abaalmarinta adiga waxaa kasbatay oo hadda dunida intaad dul saaran tahay adiga aad shaqaysataa. Marka saa daraaddeed hadalka waxaan kusoo afmeerayaa, qof walba waajibaadka lagu saaray gudo, una gudo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaho u gudo, si abaalmarinta biri ee u noqoto mid adiga aad ku faraxdo.
Sidoo kale ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa dugsiga sare ee ka qalin bedelanayay iskuulka Abjad ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo qaarkood farxadooda ku cabiray suugaan.
Dhibdhada kalinkuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaydaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dambiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhaya laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhita keedsatay waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxa uga socdaa waxa dhacay dhaafow ka gudub, waqtigiyuu kaaga dhumin, dharaaro daraata tagay u yeela dhugsaa dambaa dhigtiya tala kaa rabtee.
Hogaamiyihii iskuullada, horumarkii bulshada, Abjad inuu yahay daahmiyaa kaa saaran. Guri walba hoygii Muddo walba dhaqankii cirkoo soo gaduutiyo guud ahaan iskuullada geeyadaa laga furay midka ugu garaad wacnaa Abjad inuu yahay dahmiyaa kaa saaran.
Dufcadda 18aad ee dugsiga dhexe markan form one ka noqdeen, dharcadeeska qaateen. Alla ilaahay, maadooyinkuna way isbedeleen, maskaxduna inay kobcdo, jirka keliya ka kobcinahe maskaxdana ha kobcaano. Koley Abjad macallimiin waxaa joogaano u imaadeenba inay dadka maskaxdooda dhisaan. Koley macallimiinta jiimka jirkay dhisaan, waxba igama geline. Markana dufcaddii sagaalaad, hadda dufcad miya maya, maantana haddaa ammaan ammaantooda goobi ma koobi karo. Waa dad igu qaaliya, dad aan waxbarashada ku midownay muddo 7 sano iyo ka badan.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Abjad Primary and Secondary School, Sheekh Cali Maxamed Cumar, ayaa dardaaran buuxa siiyey ardaydan, isaga oo u ballan qaaday in xilli weliba uu garab taagan yahay iskuulkooda.
Waxaan rabaa ardayda iyagane, maadaama aada waxbarashadii qalinbedelasho aada samayseen oo qolana waxa weeyaan ay ka gudbeen ninka la rahaa secondarygii ay ka gudbeen, ay u baxeen jaamacadaha ay u baxeen, waxaan rabnaa intaas aad soo dadaalaysay dadaalkaaga inuusan noqonin dadaal dagaal oo ah hal bacad lagu lisa inuusan noqon, oo dadaalkaaga aad sii wadid, aadan daalin, Ilaahay aad tala saaratid. Qof aan horumar raadi karin ma jiro, haddii uu raadiyane Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab siinayaa. Qoladan iyaguna soo gudbay oo sideedaadka oo sekondariga ama dugsiga sare u soo tillaabay, waxaan idin leeyahay wixii waa isbedeleen, wax badan baa idin sugaya, dadaalkiina sii labalaaba insha Allahu tacaala.
Ardaydan ayaa isugu jirta laba qaybood, kuwaasoo kale ah kuwa u gudbiya heer jaamacadeed iyo kuwa u baasaya fasalka koowaad ee dugsiga sare ee Abjad Primary Secondary School. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.